Faadumoy, kolley Madaxweyne Muuse Biixi baa hadda talada dalka haya, musharaxiin kalena way la tartamayaan sida Faysal Cali, Cabdiraxmaan Cire. Ma qabtaa in Muuse musharaxiintaa kale ay kaga mudan yihiin booska uu hadda joogo?
Aniga ta i dhibtaa waxa weeyaan, ama Muuse ha noqdo, ama Ciro ha noqdo, ama Faysal ha noqdo.
Xisbi baad ka tirsanayd, xisaabta weliba kaalinta labaad doorashadii dhaweyd ka galay, siyaasiyiinta ugu miisaanka culus baad ka mid ahayd. Maxaad uga baxday xisbiga?
Horta de maxaa ahayd, laakiin madaxweynehana maxaa ahayd uma cararayo.
Cabdiraxmaan Ciro kolley siyaasad ahaan dadkii ugu dhawaa baa tahay. Maanta haddii aan ku idhaahdo bal hogaamintiisa qeexitaan ku samee, maxaad ku qeexaysaa?
Qof wanaagsan oo dhanba waxaa ka hooseeya ummad kale oo wareejin karaya, dhinaca kale ka wareejin kara. Odxaa siyaasad buu ku dhintay.
Saddexda xisbi ee maanta talada dalka jira haddii aad qiimayso siyaasad ahaan, keebaad soo odhan kartaa wuu ku habboon yahay in talada dalka uu qabto?
Saddexda guddoomiyaba horta maxaa ahayd, labana waan la soo shaqeeyey.
2012-kii waxaa jiray heshiis dhex maray Faysal Cali Waraabe iyo Jimcaale Ali Xuseen. Inta badan dadku waxay lahaa Faadumo qayb ka ahayd oo way ka ogeed heshiiska labada siyaasi dhex maray. Bal maanta dad badan baa ina daawanaya, maxaad heshiiska kala
Cabdiraxmaan haddaan ka warramo, horta Cabdiraxmaan intii aan wada shaqaynaynay horta qof